Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa looga hadlay sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya. Shirkan uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi looga dhageystay warbixin ku saabsan halka ay mareyso howlaha gurmadka lagu samata bixinayo shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in la xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiinta ay abaartu saameysay. Mid ka mid ah halbeegyada hortebinta u leh barnaamijka xukuumadda ayaa ah dib u xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Soomaaliya iyo xaqiijinta Soomaaliya oo amni ah, xasilooni ah, xorna ka ah argagixisada. Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa shirka ku soo bandhigay warbixin la xiriira howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey dalka, sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab si loo gaarsiiyo adeegyada bulshada ay bixiso dowladdu, taasi oo ka mid ah hadafyada waaweyn ee uu tilmaamayo qorshaha xukuumadda ee Dan Qaran. Shirka Golaha Wasiirada ayaa lagu bogaadiyey abaabulka iyo dhiirranaanta ay beelaha Soomaaliyeed uga hortagayaan Al-Shabaab isagana difaacayaan ee ka socda gobollo badan oo ka mid ah dalka, iyaga oo garab ka helaya ciidamada qalabka sida. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa golaha warbixin ka siiyey halka uu marayo geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya oo sannadihii u dambeeyey soconayey iyo tallaabooyinka loogu baahan yahay in la qaado si loogu guuleysto hadafyada waaweyn ee suurtagelinaya in laga miro dhaliyo barnaamijkan oo ahmiyad weyn u leh kobaca dhaqaalaha dalka. Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.